Kumanaan Muslimiin ah oo ka kala yimid daafaha dunida ayaa gaaraya dhulka barakeysan ee Xaramka si ay u gutaan waajibka xajka ee sanadkan 2026. Soomaaliya, tirada xujayda sanadkan ayaa gaaraysa in ka badan 12,000 oo qof, sida ay sheegtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Tiradan ayaa muujinaysa kororka joogtada ah ee xujayda Soomaaliyeed sanadihii u dambeeyay.
Ku dhowaad 3 milyan oo ka mid ah xujayada daafaha caalamka imaanaya, Soomaalidana waxay qayb ka yihiin ilaa iyo 11,500 wax ka badan oo halkan maalinta ama maalmaha xajka ku qaadan doono.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ku dhawaad 2 milyan oo Muslimiin ah laga filayo xajka sanadkan, iyadoo tirada xujaydu ay sii kordhayso sanadba sanadka ka dambeeya. Ilaa hadda, in ka badan 1.5 milyan xujay ah ayaa durba gaaray goobaha barakeysan ee Maka iyo Madiina. Sanadkii 2020kii, xajka ayaa si weyn u saameeyay safmarkii COVID-19. Tirada xujaydu waxay gaartay qiyaastii 10,000 oo qof oo keliya, taasi oo ahayd tiradii ugu hooseysay muddo tobanaan sano ah. Laakiin sanadihii xigay, tiradu waxay dib ugu soo laabatay heerka caadiga ahaa. Sida laga soo xigtay tirakoobyada rasmiga ee Sacuudiga, sanadkii 2024 waxaa la diiwaan geliyay in ka badan 1.8 milyan oo xujay ah, halka sanadkii 2025 ay tiradu gaartay in ka badan 1.6 milyan. Sanadkan 2026dana waxaa la filayaa in tiradu mar kale sare u kacdo. Mas'uuliyiinta Sacuudiga ayaa sheegay inay sare u qaadeen tallaabooyinka amniga iyo nidaamyada lagu xoojinayo badqabka xujayda si loo maareeyo saxmadda weyn ee ka jirta goobaha barakeysan. Waxay sidoo kale ballan qaadeen isticmaalka tiknoolajiyad casri ah oo lagu fududeynayo dhaqdhaqaaqa malaayiinta qof ee gudanaya waajibaadka xajka. Xajka waa rukniga shanaad ee Islaamka, waajibna ku ah muslim kasta oo awood u leh inuu hal mar soo guto noloshiisa. Maalmaha soo socda ayaa si rasmi ah loo gudageli doonaa acmaasha ugu muhiimsan ee xajka, iyadoo maalinta ku beegan 8da Dulxija ay tahay maalinta ugu horeysa xajka, lagana bilaabayo Mina.